Maadaama waxbaridda ubadka Soomaaliyeed ay faro u tahay horumarka jiilka soo koraya, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay munaasabad looga hadlayay sare u qaadista iyo dardargelinta waxbarashada carruurta, taa oo sidoo kale looga mahad celinayay ardadii sanadkani kaalimaha hore u galay imtixaanaadka dugsiyada waxbarashada ee Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geeska Afrika ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geeska Afrika, Macalin Shucayb Cabdi Siyaad, oo ka hadlay ujeedka munaasabadda.
Waa maalin aan dhiirigelin u samaynayno, maxaa la oran jiray, cunugii ama ardaykii ka mid noqday 10-ka arday ee ugu fiicneed imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug 2019 2020-kii. Asagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale maanta waa maalin ka turjumaysa go'aankii aan ku aas-aasnay dugsiga Geeska Afrika. Waxaanay tusinaysaa go'aankii waagaas aan qaadanay oo ahaa inaan dugsigan aas-aasno, ayagoo ay jiraan daruufooyin badan, maxaa lahay, markaas nagu hareereysnaay. Waxay tusinaysaa go'aankii maalinkaas aan qaadanay inuu noqday mid miro dhalay.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa xusay inay xoogga saarayaan waxbarashada carruurtooda, iyagoona dhanka kalena ka codsaday maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug in kaalintooda ay ka qaataan dhismaha xarumaha waxbarasho oo uu yeesho iskuulka Geeska Afrika oo haatan ku shaqeeya xarumo kiraa.
Marka mar labaad waxaan codsi kale u jeedinayaa wasaaraddu inay iskuulka Horn Africa ku kaalmeeyaan, inay dhul u gadaan ama naloo dhiso dhulka, waalidiintu qolana ay dhulka gado, wasaaradduna naga kaalmayso in naloo dhiso mar labaad.
Munaasabadda oo intii socotay ay ka hadleen qaar ka mid a ardaydii nasiibka u yeeshay inay kaalimaha hore ka galaan imtixaanaadka dugsiyada dalka, kuwa oo soo bandhigay heerkooda aqooneed, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cismaan Cali iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug, kuwa u mahad celiyay ardadii sanadkani kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka.
Inaan codsigii maamulka jaamacadda Gaalkacyo Cabdirasaaq meeshaan ka jeediyay iyo hooyooyinka, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano oo aan qaadano inaan raadino in loo helo dhul iskuulka.
Waxbarashada aa u dirtay iyo dhaqaalaha aad ka dhiibaysid, war meesha ardaygaani aaday ma tahay meeshii saxda ahayd? Macallinka waxbarayaa ma yahay macallinkii saxda ahaayoo cunugan wixii aad ka rabtay kugu soo saari lahaa? Ardaygiisa waxaa u dirtay ma ku jiraayo, shaqadeedii ma hayaa, mise luuqyadaanu kuu wareegayaayo, meeshaanu waalid caaye iyo dadu dhagaxyeeye iyo wax kaluu ardaygaagii iyo cunugaagii ku mashquulsan yahay? Annagu ka wasaarad ahaan waxaan 100% garab taagannahay horumarka ka qayb qaadashada waxbarashada iskuulkan iyo iskuullada la midka ahba.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey arday Cabdinuur Cabdi Xasan Xayfow oo ah ardaygii kaalinta koowaad ee sanadkan imtixaanka ka galay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.